Yuusuf inuu halkan uga duceeyo dagaalka halganka khawaarijta, Ilaahay subxana watacaala garabkooda ka baxo, isla markaasna uu noo iclaamiyo oo yidhaahdo dadkan haddii waa dadkii dagaalka galay, waana ugaaskoodii, ceeb kuma ahan, faanna kuma ahan inuu yidhahdo heryada fooshaan iska qaado, insha Allahu tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo kasoo shaqaysay xafladdan quruxda badan. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo ugaaskeenna, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Ugaas, soo dhaweey. Runtii xafladdan quruxda badan oo labada magac hugan waa gogol ugaas, waana gogol reer ugaas. Marka sharafay noo tahay inaan maanta kaala soo qayb galno, maqaamay noo tahay inaan maanta kaala soo qayb galno. Waxaan rabaa waqtiga ciriiriga awgiis inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Halkaas waxaa iiga muuqdo nabad iyo midnimo. Midnimo markii la helaa nabad la helaa, nabadduna dhedhel kuma timaado. Sida aad la socotaan, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxaa ka socda dagaal lagula jira kooxda argagixisada ee khawaarijta ah, taasoo geysatay wax kasta oo bini aadam aan loo geysan ummaddan u geysatay. Runtii waxaa ogtiin halgan fog oo soo bilowday inuu maalmihii ugu dambeeyay habac galay.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Waxaan rabnaa galabtii inagoo anoo fursaddan uga faa'iidaysanayo Ugaas Yuusuf inuu halkan uga duceeyo dagaalka halganka khawaarijta, Ilaahay subxana watacaala garabkooda ka baxo, isla markaasna uu noo iclaamiyo oo yidhaahdo dadkan haddii waa dadkii dagaalka galay, waana ugaaskoodii, ceeb kuma ahan, faanna kuma ahan inuu yidhahdo heryada fooshaan iska qaado, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa haddii uu si toosa u leeyahay iyo hadduu duco ku dabaqaaba inuu dadkan yidhaahdo dagaalka gala, cadowgana iska dulqaada. Taasi waa mid. Midda labaad, waxaa jira dagaal xaqdarro ah oo meelaha qaar ka socdo oo dadkan saameyn ku leh. Isagana waxaan rajaynaynaa inuu ka duceeyo oona ku shubo biyo ku shubo. Labada dagaal midna inuu baasiin ku shubaan rabnaa, midna inuu biyo ku shubaan rabaa. Midka xaqa oo Al-Shabaabka lagula dirirayo inuu u duceeyo, baasiinna ku shubaan rabnaa. Midka xaqdarrada ah oo walaalaha diriska ay iskula jiraan waxaan rabnaa inuu ka duceeyo, inuu istaago ka duceeyo, biyana ku shubaan rabnaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin, soo dhowaada, waqtigaa ciriiriya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xoolahaas lagu yaboohayna waxaan ugu talagalay danta guud oo gobolka Hiiraan loogu qaban doono, dan shakhsi lagu qaban maa, dan guud oo caam ah lagula qaban doono hadduu Ilaah yiraa. Waqtiga waa gabaabsi, qoraxdana waa dhici rabtaa. Hadda wixii ka dambeeya ducadaan bilaabanayna hadduu Ilaah yiraa, ducada waa ku socota.